Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe,
Nadiif qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa qarayo tusoo qabe, Nadiifa qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
24 sano ayaad ku soo gaarteen. Ka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan. Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo walaashii Nadiif Qaran, jikadeeni wax walba hays Nadiifoo leefkeeda ku mashquushay, meeshaan kama shaqaysato, ma garatay? Laakiin markay dalkeedii ugu adeegi jirtay, dalkana haddaan la rabin dee way ka gaabsatay, lifekayga kalaan iska bursadaa. Marka soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago Xasan Sheekh khudbadiisii iyo Puntland. Marka soo dhawaada barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, sheerka iyo liketa iyo subscribe-ka. Haddaad rabto Nadiifo marka ay hadlayso oo waqti soo hesho inaad la socoto, laba meelood bes baad ka helaysaa. Meel waa halkan aan kaala hadlayo hadda iyo YouTube-kayga, Nadiifo Qaran baa ku qoran, isagoo subscribe aad ka dhigato, gambaleelkana furato ayaad ugu helaysaa. Meelna waa pagekayga oo isagana follow aad soo dhahdo, liketana aad saarto. Labadaa meelood baad warkayga ka helaysaa haddaan wax soo qoro iyo haddii aan waqti helo soo galaba. Marka soo dhawaada in leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta dalka inuu nabad nooga dhigo, Ilaahay maaragtay inuu xaqana tuso, inuu khaatimada noo wanaajiyo, inuu gefkayga geeridiyada aanu kulmin baa Ilaahay horta ka baryaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto. Waxaan rabaa inaan wax yar falanqeeyo oon ka hadlo Xasan Sheekh khudbadiisa. Xasan Sheekh, saa maqlayseenba, wuxuu sheegay Puntland inay 24 saac ku burburayso, muddo 24 sanaana la ilaalinayay oo la dhisayay, haddana ay ku burburayso oo ay khatar ugu jirto inay ku burburto 24 hours. Waxaan rabaa marka inaan kor istaago hadalkaas oo aan falanqeeyo sida aad dhegaysateen. Labaan marka rabaa inaan u kala qaado Puntland iyo Xasan hadalkiisa meesha ula jeedo. Puntland iyo Xasan hadalkiisa. Horta Xasan iyo ninka Puntland ka taliya ee la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha ka ah Puntland, in maantay hadalka ah uu Dani dhaho, uu dhaho Xasan Sheikh madaxweynaha dalku, waxaa weeye oo uu ula jeedaa horta waa Dani. Dani iyo Xasan Sheikh waxadaad maqli jirtay ummadoo dhahda labadii laqdabo ku heshiisa xaqay isku dirirtaa. Waa maqli jirteen soo maa? Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay isku dirirtaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa meeshii maroodi ku dagaalamo cawskaa ku baaba'a. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheikh iyo Dani labadooduba waxay ahaayeen laba dulmiilayaal. Waxay u heshiiyeen oo ay ku saaxiib ku ahaayeen in dalka Soomaaliya aanu hore u soconin. Sida aynu ognahay, Dani hadda ka hor wuxuu yidhi oo meel fagaaraa lasoo istaagay inuu dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeeday, qof kasta oo garab siinayana ama dowladdaas mucaarid ku ahna uu garab taagan yahay. Dadka uu markaas lahaa waa garab taagnahay ee uu garab istaagana Xasan Sheikh baa ka mid ahaa. Aniga Nadiifaa la yidhahaa, siyaasaddan falanqeeyaa, qofna uma naxariisto. Xasan Sheikh baa ka mid ahaa, isaguna ula jeeday, wuuna ka dhabeeyey Dani oo.
Oo maadaama uu Farmaajo ku xumeynayo, isagoo u arkaya dalka iyo wanaagga inuu Farmaajo haysto ama Farmaajo keliya ay la tegayo, buu u saboodgareeyey. Markuu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, Puntland been baa loo sheegi jiray, dad badanna way ku qanacsanaayeen, inkastoon anigu ogaa intaasna ka hadli jiray, laakiin loo arki jiray inaan anigu si gaara u nebcahay. Dadna u arki jireen inuu Dani maaragtay qabiil keliya u hayo sadanada ee aan ay doorteen. No, so Puntland, ummadda Puntland degan oo dhan baa iskale. Weliba waxaa weeye dad waxaaba jira lafdhexaad u ah dhaqaalo iyo magac iyo sharaf iyo siyaasad iyo maaragtay reer magaalnimo xadaarad u leh baa ku haya, laakiin dad baa u arkayay haddaa wax ka sheegto inaad si kale u neceb tahay. Isagu taageersanaa, hadalladiisaydna ka mid ahayd inuu dhahay qof kasta oo maaragtay ninkaas la dagaalamaya diyaar baan u ah inaan garab istaago. Wuuna garab istaagay, codkiisuu siiyey, waxbayna ku heshiiyeen wixii uga baxay. Marka Dani taas markay ku dhacday wuu banjaray, waxay ku noqotay dhimbil iyo ul lagu garaaco. Keligiisna maaha, reer Puntland oo dhan lagu garaaco. Magaca Puntland waxa kasoo jeeda oo ama meel ka hadla ama siyaasad soo qaada ama maaragtay conversation gala ama dad la doodaya buu ul u tahay in la dhaho dadkii dumiyey, dadkii baabi'iyey, dadkii maanta meesha Soomaaliya joogto dhigay reer Puntland baa kamid ah. No, reer Puntland maaha, Siciid Deni buu ahaa. Maantana nafsigii baa haaya isaga. Labadii laqdaba ku heshiisaan xaqay ku dirtabaa maanta haysata, isagiyo Siciid baana maanta is haysta. Waxay isku haystaanna wax Puntland danu ah ma aha, laakiin waxay isku haystaan waa wax shaqsiyadooda ay ku heshiiyeen, shaqsiyadoodana danu hayd. Tiibu midba midka kaleeto, ilaa laba tuug isma aaminaan. Tuug haddaad tahay, tuug kale ma aaminaysid, oo waxaa is leedahay hadduu waxado isagaa qarsanaya. Marka labadooduba maadaama ay isku waddo ahayn, waxay wada raadinayeenna naftooda keliya ay ahayd, dee midba midka kaleeto iska ilaalinaya. Waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh waddankii, wuxuu iska ilaaliyey marka Dani. Taas maxay keentay? Reer Puntland inay dhibaato ku noqoto. Horena uu Siciid Deni u dhibaateeyey oo meel walba iyo goob kastoo la istaago la yidhaahdo idinkaa waddanka burburseen. Maanta marka inuu dhaho waddanku wuu burburaya madaxweynaha Xasan Sheekh, anigu waxaan u arkaa hadal aan yarayn, reer Puntlandna inay yaraystaan aan ahayn, because waa ognahay Siciid Deni maalintii uu dhahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kasta 5-tii sano aan joogay waxaan ku tala jiray ama aan ka shaqaynayay sidaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo karkaarka u weydaarsin lahaa, waana samaynaya, qof kasta oo igula samaynayana waa kala qayb qaadanaya. Maalintuu lahaa dad baa fududaysanayay, dad baa u arkayay hadal iska simbala, laakiin ma ahayn. Hadalkan hadda uu leeyahay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ee ah 24 hours bay ku burburaysaa Puntland, hadal fudud ha u malaynina haddaad tihiin reer Puntland. Waa haddii wadaniyad in ku jirto oo aanan jeclaysi iyo maxay tay maanta maalintaydii waaye iyo hebel baa haysta iyo aanay ahayn. Waa hadal culus, waana hadal Soomaalidu hadalka way fududaysataa, guntiisa ma fiiriso, laakiin mar xeeriyo fandhaal kala dhaceen bay aragtaa oo falanqaysaa. Hadalkan waa hadal culus, wuxuu tusayaa in Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo inay Puntland burburto. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, dadka ma cayo, laakiin runta kama gabado, qofna uma joojiyo, Allahna u noolahay, shaqsi uma nooli, qofna kama cabsado. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inay Puntland burburto. Yuu ku burburinaya Xasan Sheekh? Ma isagaa ku qaadanaya? Xasan Sheekh waxaa ognahay taamkii hore oo uu haystay Gaalkacyo xad baa u kala yaalay. Al-Shabaabka lagu sheegaya ee la dhaho hadda waxay ku jiraan buuraha Galgala, markii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaabay galeen. Markii ugu badnayd oo reer Puntland dagaal galaan oo gabar iyo wiilba kacaan oo dagaal culus Al-Shabaab la galaanna inta Xasan Sheekh haystay ahayd. Markuu isagaana geeyey, wuxuuna raadinayay inuu Puntland burburiyo. Laakiin maadaamay famil yihiin, maadaamay dad wadani dal jecel yihiin, maadaamay dad markay runta arkaan dan kasta oo qof wato iyo qof kastoo hunguri xun aan fiirinin qadiyadda iyo meesha wadanka fiiriya ay yihiin, bay ku guuleysteen. Maantana tii buu rabaa. Ma dagaalka maanta uu rabo marka kii Al-Shabaabka uu soo kaxayn jiray waa ka duwan yahay. Reer Puntland oo dhegihiina fura, hadalkaana ha yaraysanina. Ka soo qaada Dani maalintii uu lahaa Ya intaa waxaan ka shaqaynayay sida aan Farmaajo lugaha u qaban lahaa. Dad baa fududaysanayay, laakiin ma fududayn. Maantana tii baa ina haysata. Hadalka Xasan Sheekh ha fududaysanina. Xasan Sheekh ma sidii nimuu Al-Shabaab idinku soo kaxaynaya? No. Ma sidii nimuu weerar idinku soo qaadaya oo xad idin kala dhex dhigaya idinka iyo gaal, maxay ahayd meeshii awal xad ku kala yaalla Galmudug? No, idinku ina adeegsanaya. Qof kasta oo sida Siciidani danayste ahaa ama danayste ah ama maanta u arka inuu Xasan Sheekh fursad ku helayo, oo fursadaasna ay tahay inuu Xasan xil uga dhiibo ama uu ku maamulo ama uu u dhiibo Puntland, si isaga sida loogu dhiibay, ilaa isaga Dani iyo gruubkiisa u dhiibay, Dani iyo Axmed Madooba u dhiibay Xasan Sheekh Soomaaliya, saa iyagaa taageereen, codkoodina siiyeen. Ee Xasan keligiis cod uu leeyahay meesha kuma tegin. Labadooduna waxay caddaysteen, waa Dani iyo Axmed Madoobe, inay Farmaajo la diriirsan yihiin. Maantay marka Xasan hadalka uu leeyahay, kuwo idinka idinka mid ah oo sidaas uu u garab istaago sida iyagu u garab istaageen, laakiin hadhow isaga u shaqeeya buu rabaa inuu geysto. Waa inaad ka digtoonaataan. Waa inaad qof kasta oo aad aragtaan inuu Puntland adeer hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, laba marka isu kaa qabato, ya meesha aad nabadaada kusii haysan kartaa la aadaa. Dani wuxuu ahaa nin dulmiilo ah, dulmigii baana qabtay. Reer Puntlandna magac iyo karaamo dhaawac buu u geystay. Laakiin markay isqabato mid tuuga oo kasii liita inuu yimaado ama kasii xuni inuu yimaado, dee kii tuugayga hore aan bartay oo meelaha uu wax ka xado iyo meelaha aan ka ilaashan karo aan bartay baan la joogaya. Tan waxay keenaysaa kana muuqata in Cidani haddii awal la rabay inuu xilka ka dego uu sii joogo, wayna noqonaysaa, because waan barana anagu Siciidani meelaha uu ku xun yahay, meelahu ku fiican yahaanu barana, meesha yac laga dhihi kariyo meeshuu ka istaagi karaanu baranay, sida loola xisaabtami karaanu baranay. Laakiin mid kaloo kasii liita oo uu wato Xasan Sheekh, dee ma yeelayno, isagaanu ogolaanaynaa. Markaas isagayna noqonaysaa in loo ololeeyo oo mid nabcaa iyo mid jeclaaba u ololeeyo iyo mid mucaarad ku ahaaba. Hadalkaanu hadal inaad fududaysataan ah, reer Puntland oo dhegaysta, meeshaa joogtaan badal iyo dibadba, ha fududaysanina hadalkan, ha fududaysanina. Dib maskaxdiina u celiya, dib ugu celiya markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haystay Soomaaliya, hadaladii uu ku hadli jiray ninka la dhaho Dani, hadaladii uu ku hadli jiray Axmed Madoobe, hadaladii uu ku hadli jiray Xasan Sheikhan maanta saa dhahaya iyo wixii ka dhashay. Taas waa inaynu ku qufulaato. Xasan Sheikh wuxuu tusayaa oo uu caddeeyey oo kasoo fakatay in uu Puntland dad isaga uu wato oo raba inay qallaaso ka kiciyaan, oo raba inay dhiig ka daadiyaan, oo raba inay ummadda isku diraan, oo raba inay isaga u shaqeeyaan uu geysanayo. Mana ka yeelayno, mana ka yeeli doono. Adeer, tuuga iyaga aan baranaan rabnaa. Hadday sheekadu saad noqoto, danigaasaan siinaynaa. Ha ka shaqaynin marka Xasan Sheikhow inaanu dani usii daysano, laakiin adiguna ma helayside, ha ku riyoonin inaad mid adiga kuu shaqeeya oo kula fikrada oo sidaa u dhaqmayso u dhaqma inaad geysato, ha ku riyoonin. Puntland iyo danina kala saar, labay kala yihiin. Puntland dad baa ilaashada, qabiilaa degan, qolo ma degana, qabiilo baa degan, nin walbina deegaan buu leeyahay. Dad deegaano leh oo tayo leh oo deegaanadooda ku xisaabtamo, nin walba deegaankiisa uu ku gorgortamaa degan. Dad dal-aani ma degana, dad siyaasadda yaqaan baana degan, dad odayaal iyo xaaladdu markay xun tahay si wax loo xalisto yaqaan baana degan. Ma ka suuroobayso 24 hours, ilaahayna kama dhigayo, mana imaanayso. Laakiin kuwa aad soo dirtaanu iska qabanaynaa, mucaarad iyo muxaafidna isku meel uga soo jeensanaynaa, kuna sabood garaynaynaa kaas aanu tuuganimadiisa baranay oo ah Siciidani. Siciidani waxa weeye dalka Soomaaliya maanta meeshuu jooga wuu geeyey, waa la ogyahay. Dhaawac bayna nagu tahay oo maalin walba usha nala ku garaaco waay hadaanu reer Puntlandna. Laakiin haddana ma yeelayno meeshayada in la asaasiyo sida aanu ugu midownay Al-Shabaabkii aad geysay ee aad nagu beertay baanu ugu midoobaynaa kaad soo dirsatana, oonu ku garab istaagaynaa tuuga aan baranay. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, Hadalkan ha yaraysanina, yuu ini ka hoos bixin. Cuqaasha iyo caqilada iyo garaadada iyo isimada waxaan leeyahay, dalkan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkaba, adeer, meeshaasaynu leenahay. Nin wal nin dal laana xisaabtama, nin deegaan laana gorgortama, nin maaragtay meel haystaana faantama oo ummad wax la qaybsada, laakiin nin la haystaa meel ma gaaro. Hadalkaas yuu idinka hoos bixin, ha dhayalsanina, waa in indhihiinu furraadaan. Intaas waxaan uga baxayaa hadalka ah 24 hours ay ku burburaysaa. Waxbaa soo socda, waxa soo socdana ha u malaynina duulaan imaanaya, waa idinka hoostiina indhad gaara u yeesha. Qof kasta oo hadalkaas ka soo uro, ka soo uro, ka soo baxo, iska daaya uu ka uro, markaad ag maraysaana tallaabo ka qaada, halkaasna ka saara xabadda. Bcause dalkaa ka qiimo badan adeer. Annaga shaqsi muddo yar joogaya, dalka iyagaa nooga qiimo badan. Intaas waa intaa. Maxaa kuu soo haray? Xisbiyada. Xisbiyada marka hore saddex xisbi bay ahaayeen. Siciidani saddexdaa xisbi markii horeeto dad isagu u leeyahi u samaystay, laakiin hadda waxaan maqlayaa in xisbiyadii la furayo oo shan xisbi laga dhigayo oo laba xisbi oo kale ku soo biirayaan. Markii horey taladu kaa hoos baxday Daniyow oo aad ka dhigtay saddex xisbi. Waxay ahayd dadka dalku waa wada degan yahay, waana la wada leeyahay, weliba waa la kala deegaan badan yaho, lakala irsiq badan yaho, lakala sharaf badan yaho, la kala xoolo badan yahay adeer, oo la kala dhaqaalo badan yahay. Runta markay noqoto, markii horey ahayd inaad xisbiyada furtaan. Hadda dadka ka buuqaya ee diidan in xisbiyada la furo waa kuwa Xasan Sheekh wato, waa kuwa raba halkaa inay wax ka uriyaan. Adeer, labaad sheegaysaa, saddex kale in lagu daraan rabnaa. Gobol kasta oo deegaan leh oo maaragtay dhaqaale lehi in xisbi ka soo baxaan rabnaa. Haddaad taa samayso, adiga naftigaagaan ku daysanaynaa, joogaysana ku soo dooranaynaana, annagoo ku xumaynayna Xasan iyo wixii uu wato. Waa haddaad samayso. Haddaad samayn weydo, soo maaha, waxaad noqonaysaa qorayga qiiqi waa laysla tuuraa. Xisbiyada in la badiyo oo la furo waan soo dhaweynaynaa. Gobol kasta oo deegaan, dad qolo kasta oo deegaan leh oo dhaqaale leh oo canshuur bixisa oo meel ay ku gorgortanta lehba in xisbi ka soo baxaan soo dhaweynaynaa. Hadhow dambe ama xisbiyada ha isku darsamaan ama yee isku darsamin, ama hal xisbi ha soo baxo oo wixii dhan intay codad waayaan hal xisbi ha isugu yimaado, taasaan ku qanacnaa, because markaa awoodayadii baanu jitaabinay, wixii noo soo baxana waan ku qancaynaa. Dalku inuu doorasho aado oo gobol kasta soo doortaan qofka iyagu ay rabaan, wadanka nabadiisaa ku jirta. In maalin walba mid tuuga iyo mid meel yimi uu nagu gorgortamo oo kolba na biiciyo oo dembiil nagu qaato oo meelna geeyaan naga baxaysa oo naga haraysa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, xisbiyada waa inaad soo dhaweysaan, waa in la furo xisbiyada, waa in la badiyo. Nin walbina tabartiisa ha keeno, nin walba tabartiisa ha keeno. Aad baan u soo dhaweynaya labada xisbi ee laysku lagu soo daray. Xisbiyada ku soo darsamay ee hadda imaadana waxaan leeyahay wake up, wake up adeer. Dhaqaalo iyo magac iyo karti iyo deegaan aad ku xisaabtantaanba waa haysataan. Soo baxa oo ismuujiya, soo baxa oo dhiiba dhaqaalaha, soo baxa oo tartama. Danina waxaan leeyahay, shalay hadday kaa hoos baxday ood maantay isgarowsatay, caanadaataba dabadood waa la qabtaa. Waa kugu soo dhaweynayaa, waana kugu taageeraya. Anigu wax gaara aan kugu haysta ma lehe, dalkaas aad hayso. Maalinta aad ka degtaba, Cabdiweliba waa haysan jira, hadda anuu haysta ma aragta adeer. Maalintaa ka degta anuu kaa degaya. Kuwa laakiin aaminsan haddii laga hadlo in maaragtay qolo loo jeedo, cuqdad baa ina haysay, caloosha bixiyaan leeyahay, bixiya caloosh. Waxaan leeyahay marka adeer, dalka waa in loo sinaado, xisbiyaduna waa inay bataan. Saddex baad sheegay, shan baad sheegaysaa, 10 ha noqdaan. Daniyow, waa kugu taageeraynaa, waana kugu soo dhaweynaya anigu, weliba waa kugu ololeynaya in hadday soo baxaan xataa xisbiyadaas adigoo ku doortaan intii ay imaan lahaayeen kuwa uu Xasan Sheekh wato. Mana ka yeelayno, hana ka yeelinaan leeyahay reer Puntlandow, meel kastood joogtaan ha ka yeelinina in uu yimaado nin Xasan Sheekh wato. Hadalka Xasan Sheekhna dhegihiina fura, wax isweydiiya, hadaladii hore dib u fiiriya, wixii dalka ku soo dhacay iyo sidii ay nimankan u hadli jireen dib u fiiriya. Xasan Sheekh rag idinka ah buu adeegsanayaa.
Qof kasta oo laga uriyo hadalka Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay, waxaan leeyahay la iska celiyo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Ilaah baa ini karaameeyey, because hadalkan wax badan buu inii tusaya. Hurdo badan oo aad ku jirteenna wuu idinka saaraya. Hurdo aad ku jirteen buu idinka saaraya, because hadduuyan hadli lahayn maynaan dareeneen. Weeka ab baan leeyahay. Xisbiyadana waa soo dhaweynaya, Siciidanina waa ku taageeraya inuu xisbiyada badiyo. Shala hadday ka hoos baxda, maanta inuu sameeyo waa kugu taageeraya. Dadka xisbiyada hadda cusub oo soo baxayna waxaan leeyahay, adeer yaal ismuujiya. Gobol kastana waan raacsanaa anigu, qolo kasta oo deegaan leh, qabiil kasta oo Puntland dega oo deegaan leh waa inuu xisbi samaysto. Ka dambe waa in la kala haro, waa in xisbiyada lagu kala haro, waa inaan dib dambe laysu eedin, waa inaan dib dambe laysu cuqdadayn, waa inaan dib dambe loo dhihin awood baa naloo diiday. Qofkii isagu isreebaana uu haro oo toos u haro, qofkii isagu isa soo saaraana uu hore u socdo baan taageeraya, because anigu dalkan leeyahay. Waxa aan raadinayaana waa karaf iyo karaamo iyo dalkayga hore u socdee. Ma aha anigu qolo iyo qof jeclaysi iyo adeerkay halkan jooga iyo ma aha. Waxa meel lagu gaaraana waa midnimo iyo isku xiraan. Reer Puntlandow, midnimadiina iyo isku xiraantiina ku gaara meel. Iskaga ilaaliya cadowga. Ogaada inaad cadow badan leedihiin. Ogaada in maaragtay qof kasta uu xasaasiyad idinka qabo. Madaxweynuhuna calooshiisu ini tusay wixii ku jiray iyo wixii uu samaynayuna iniisoo bandhigay. Taa ogaada, kana digtoonaadaan leeyahay. Danina waxaan leeyahay, Daniyow, shalay haddaad Puntland ku ciyaaraysay, maantay wallaahi adaan ku taageeraynaa intaa Xasan iyo wuxuu wato taageeri lahaa. Ee ku dhaqaaq xisbiyada iyo sidaa wax u wadana u wad. Anigu Dani xisbiyada hore markuu soo saaray ma taageersanayn, laakiin hadda waa taageersanahay. Sababtaan ku taageera ma inin sheegaa? Waxaan ku taageersanahay waxay tahay, markii doorashadii u horreysay uu galay Dani, xisbigiisa waa laga raayay. Dani hadduu khaa'idnimo wato, war anigu qofka waxa uu wanaagga u leeyahay ma qariyo, because khaa'in ma ihi, sidiinana munaafaqad ma ihi. Haddii uu rabo isaga keliya inuu hore u socdo, xisbigiisa markii laga raayay kiiska wuu xiri lahaa, iyaguna saasay rabeen. Laakiin waa aragtaan inuu weli wado oo weliba hadda ogolaaday xisbiyo kale in lagu daro. Dad baa marka halkaa wax ka raadinaya oo leh haa, xisbiyada kale wuxuu u furayaa in isaga maaragta uu wax ku helo, inuu cod ku helo, inuu yes ha ku helo. Intuu cadow kale imaan lahaa isagaan siinayna adeer, saa isagaanba aqaanaay, saa isagaanba iska celin karaay, saa isagaanba bartay meelaha laga gale. Intuu shisheeye kale ii imaan lahaa ama tuug kale ii imaan lahaa ama lay rafaadin lahaa, adeer waa saxde. Aad baan ugu sabood garaynaya. Badi baan leeyahay xisbiyada, weliba shanta ka badi, ka badi shanta, gobol kastana gee. Markay gobolladu soo baxaan oo nin walbiba gobolladaas ka soo dhammaadaanna, madaxweynaha markii la gaaro, dee meeshii markaa loo bato, haddii adiga lagu soo dooranayo, haddii ku kale la soo dooranayaba, waxa weeye annagu aan is eedno, gacanta iyada aan isku eedno, yaan adiga lagu eedin. Laakiin hadalka reer Puntland waxaan leeyahay, hadalka madaxweynaha dhegihiina fura, dib u fiiriya, iska ilaaliya. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, Puntland wax aadan kusoo samayn ma leh. Sanadkii hore aad haysatay, haddana tii baad wadaa, laakiin kuuma suuroobayso. Puntlandna ma aha Dani, Puntlandna ma aha kuwa aad wadato. Puntland waa shacab iyo dad, dad baana dhisay, dad baana u taagan, dad baana ilaaliya. Dhiig kasta iyo dhaawac kastoon isu geysanana, adeer, annagu annagaa isxalinayna, lama xaliyo. Dani dartaabu dhiig noogu daadiyey, haddana cuqdadiisu maanaan qabin, waan ka soconnay, because wax kale oo aan ka na soo gaara ayaanu fiirinay. Maantana waa ka kabanay. Haddana tanaanu hadalkaaga waxaan kaa leeyahay, Puntland sidaa moodayso maaha, ku dagmin baan ku leeyahay. Meel Puntland ka maqantaan walay u soconayn, haddaan kuu sheegaya. Wallaahi Puntland dowlad ay ka maqantahay inay soconayn. Puntland anigaa Soomaaliya dhisay, waa ku faanaa anoo gabar reer Puntland. Puntland ina aniga Soomaaliya dhisaan ku faanaa, waana ilaalinayaa intaan noola, anoon qabiil ku ilaalinayn baan ilaashanayaa adeer calanka buluugga ah. Umana ogolaanayo tuug iyo dilaal inuu burburiyo. Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntland oo dhegihiina fura, hoostiinana ilaaliya, hoostiina ilaaliya. Hadduu Dani noqdo midka keliya oo maaragtay markaad wax walba fiirisaan badbaadin kara, u daaya intii meel ka daran aynu tegi lahayn.
Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Share-ka iyo like-ta si commentigana ila soo wadaag, kusoo qor. Kuwii cuqdadaysnaana ha soo qoraan, kuwii fiyoobaana ha soo qoraan. Kullina waxaan leeyahay commentiga ayna ka arko. Waa ina salaamaya. Aad baan uga carooday. 24 hours ay ku burburaysaa. Muxuu og yahay? Wuxuu og yahay calooshadu shaqaystayaal buu dirsaday. Sidii taamkii horeetu u maleeyey uu madaxweyne uu dowladda Soomaaliya ku dumiyey inay Puntland ku dumayso, because tii hore u hirgashay, tii hore u adeegsaday niman reer Puntlandna kuna guuleystay. Laakiin maanta been baad isu sheegta, Xasan Sheikhow, been baad isu sheegta, Xasan Sheikhow. Puntland adigoon madaxweyne ahayn bay taagnayd, wayna taagnaan doontaa insha Allahu tacaala. Shacabkeedana waxaan leeyahay iyo waxgaradkeedana, Puntland ilaalin bay u baahan tahay, weliba hoostiina iyo idinka dhexdiina laga ilaaliyay u baahan tahay. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.